Waxaa horta muhiima ONLF maanta xaggey joogtaa? ONLFta dadka maanta lagu jahwareerinayo oo maaragtay ummadda la rabo in laablakaca looga abuuro, mashruucaas mashruuceediiba ma shaqeeyo. ONLF maanta waxay degan yihiin madaxdeedii hoteelada five starka Addis Ababa ku yaallay degan yihiin.
Kadib markii shalay ay xukuumadda Soomaaliya ay laashay go'aan horey ururka ONLF xukuumaddii horey ay ugu aqoonsatay urur argagixiso, arrintaasi ayaa yeelatay saameyn xooggan. Go'aankii arrinta ONLF ee xukuumaddii uu hogaaminayay Xasan Cali Kheyre ayaa lagu dhaliilay, iyadoo lagu sheegay in gefkii ugu weynaa ee la galo ay gashay. Haddaba shacabka Muqdisho ayaa ka hadlay go'aankii shalay, iyagoo sheegay in ay ku ammaanan tahay xukuumadda Soomaaliya warka ay soo saartay.
ONLF in argagixiso laga saaro meehe, weligeedna argagixiso ma noqon, mana ahayn. Ninkii ku mathalay waa argagixisana iska hadlow ina igaru ahaa. ONLF waxay ahayd urur wadaniya oo xuquuqdiisa iyo Etoobiya la dagaalamaya oo xoraynta u dagaalamaya, walow magac qabiil uu sitay oo uunan magac Soomaaliyeed sidan, oo dhibka uu la xoroobi waayey oo hadafkiisa la gaari waayey ay tahay magaca qabiil oo uu huwan yahay, haddana weligaa argagixiso ma noqon. Ma fahante? Hadda waxaa la bartay qofkii ku dhibaba inaad ku shaabadayso hebel waa argagixiso, aduu dantaas aad ka weydaba, taasaa la bartay. Horta taas waa taas. Ta labaad, Qalbi Dhagax dhiibistii la dhiibay Soomaaliya oo dhan baa ka naxday. Khalad ka dhacay dowladdii Soomaaliya ayay ahayd, khalad weyn oo ka dhacay bay ahayd, iyadoo la dhiibi jiray ONLF xubnaheeda ka shaqeeya soo gala Soomaaliya, oo Somaliland in badan laga dhiibay, oo Puntland in badan laga dhiibay, oo anigu aan u taagnaa maalin 20 nin gaari waaraada inta lagu xiray, lagu xirxiray, Etoobiya gallaadi loogu dhiibay oo ciidamada Etoobiya la tageen oo Puntland dhiibtay, aan goobjoog u ahaa. Waxaa weeye haddana calan Soomaaliyeed ku dhan tahay iyo caasimaddii Soomaaliya ku dhan tahay iyo dowlad Soomaaliya inay dhiibaan sharaf darray ahayd taasi.
Adeer, arrintaasi mid qaldan bay ahayd. Horta meesha la leeyahay ha lagu daro argagixiso, horta dadka lagu daraya ma Soomaali ba mise waa dad meel kale ka yimid? Gobolkus ma gobol Soomaaliyeed ba mise waa gobol meel kale ka yimid? Gobolka Soomaali baa leh, calankaasi ku yaallaa shanta gees iyo gees ka mida yahay. Ummadda degana waa dad Soomaali ah, halgankana dadka muda degan baa wada, yaa sanamadeedii baa wada, waxaa wada aqoon-yahaynteedii, awqaasheedii baa wada. Wixii dadka wadaa waa dadkii gobolka u dhashay. Kuwale marka ha lagu daro argagixiso, anigu waxaan qabaa iyaga argagixisa, iyaga argagixisa oo Soomaali wax ka qabtana oo Soomaali waxay la degi leedahay waa kuwa iyo wax la mid ah. Anigu saasaan leeyahay.
ONLF horta dadka Soomaalida jiilkan dambe oo dhanba fikrad fiican horta kama haystaan, laakiin markaan qeexo, ONLF waxay ahayd jamhad ka dagaalami jirtay Soomaali Galbeed. Marka intaanba la dhiibinba ma argagixisa ama argagixiso maahan. Waxaa horta muhiima ONLF maanta xaggey joogtaa? ONLFta dadka maanta lagu jahwareerinayo oo maaragtay ummadda la rabo in laablakaca looga abuuro, mashruucaas mashruuceediiba ma shaqeeyo. ONLF maanta waxay degan yihiin madaxdeedii hoteelada five starka Addis Ababa ku yaallay degan yihiin. Waa niman Etoobiya heshiis la galay, waa niman aqbalay dastuurka Etoobiya. Marka sababa haddeertaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed maaragtay laablakac loogu abuuro barnaamij laga gudbay ayagiiba ay ka fariisteen maaragtay ummadda Soomaaliyeed loogu soo kiciyo, anigu ma arko sida aniga aragtida ila tahay. Arrimahan hadda socdaan waxaan u arkaa arrimo maaragtay dana siyaasadeed laga leeyahay oo ay muhiim tahay in waxyaalaha muhiimka laga hormariyo.
Fikirkayga arrinta shalay golaha wasiiradu ay kaga dhawaaqeen in sharci darre ay ahayd in ururka ONLF uu yahay urur argagixiso, waxaan u arkaa arrin ay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku ammaanan yahay. Ururkaas waan ognahay inuu yahay inuu urur Soomaaliyeed ahaa, uu ka dagaalamayey, u dagaalamayay qadiyadda Soomaaliyeed, uuna la dagaalamayay dowladihii ka jiray Etoobiya intuusan imaan ra'iisul wasaare Abiy Ahmed.
Xukuumaddii uu hogaaminayey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax u dhiibtay Itoobiya, iyadoo ururkii uu ku jiray ee ONLF u aqoonsatay urur argagixiso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.